Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada cayaaraha iyo maanta warkii ugu dambeeyey kubadda cagta baanu soo qaadan doona ay ku jiraan. Walle Manchester United sanadkan cimaamadeedu lama haysan karo. Walle Manchester United muraad bay leedahay. Liverpool oo ugu dambeyntii gacanta lagu dhigay oo lasoo qabtayo. Walle Bruno Fernandes ayaa nawaalaya. War ninkaas oo Man United wax ma laga qaban karaye? Ninkaas oo Manchester United ay haysato waxa lagama qaban karayo. Ama cumadii Manchester saaka halkaa baan iska dhigay. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa ciyaaraha maanta dhacaya, Arsenal ku jirto, kala iibsiga ciyaaraha. Alaba waxa uu ku biirayaa Real Madrid, war baa midaa cadaynaya. Sidoo kale waxaan kuu sheegayaa Ziyech is back iyo akhbaaraad kale aan soo qaadan doona ay ku jiraan warbixinadii ugu dambeeyay maanta ciyaaraha ee kooxdaada. Asxaabta cumada nagu tuura, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub, kuwa hore ugu jira share-ta noogu daran, asxaabta kale barnaamijka noo gaarsiiyaan si waqti kastii saacad kastaad u hesho macluumaadka ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Wal waayahay asxaabta, ciyaari baan eegi doonaa. Nimankii xalay Manchester United baa guulaystay runtii, 2 gool iyo gool bay ku badiyeen. Old Trafford baa lagu ciyaaray xalay, habeen bay u ahayd Man United muhiim u ahayd, maxay Liverpool bay soo qabanayeen, waynay soo qabteen runtii. Oo Anthony Martial ayaa dhaliyay goolkii hore ciyaarta, waxaana ka caawiyeen Bissaka daqiiqadii 40aad ciyaartu, balse Jack Grealish ayaa caawiyey ciyaartoyga Bertrand Traore oo ka dhigay ciyaarta gool iyo gool 58 daqiiqo. Balse Bruno Fernandes ayaa yidhi: "Caawa anigu ma yeelayo in nimanka Liverpool aanu soo qaban kari weyno." Isaga ayaa dhaliya gool darba jazaa ama rigoore ah, waana rigoore ugu horeeyey ee la dhaliyo xilli ciyaareedkan sanada 2020-ka Premier League ya 2020 Premier League. Ninkan baanu ku farayraystay oo ninkan wuxuu leeyahay: "Anigu Man United koob baan u imaaday, cidii anigu koob baan idin kale," yiri, "haddii kale meeshan yaa weylek ma sii joogayo." Marka ninkan wuxuu leeyahay: "Sidaan sanadkan horyaalkaba u qaado waa inaan dhaliyaa rigooraha ka." Isagaana penaltiga ka dhaliy, inkastoo Pogba la leeyahay penaltiga ka khiyaano buu ka helayo. Waxay xataa Aston Villa ku qaylinayaan, xataa muxuu garsooruhu VAR ula kaasha waayo Pogba isaga inuu istuuray ayaa la fahansan yahay, cidina aynan jagsiinin. Marka runtii Manchester United xalay waa guuleystay runtii. Hadda iyagoo Liverpool waa isku dhibco oo waxay wada haystaan min 33 dhibcood, inkastoo Liverpool toddobaadkan ay ciyaari doonto, laakiin mar kale ogow, Man United kulan baa u baaqaya. Marka Man United sanadka kan kooxda keliya ee laruuro leh ee u muuqata inay Liverpool horyaalka ku garaaci karto waa Manchester United, inkastoo weli aan la saadaali karin. Laakiin January ba haddii la joogo, January, February, Marso, April, waa April, waa bisha horyaalka la xaqiijin lahaaba. 3da bil soo aadan haddii Man United sidan ay kusii socoto, wala Liverpool sanadkan waa lagu yaabaa. Manchester United sanadka kanu runtii waxaan leeyahay muraad bay leedahay. Nimankanu sanadkan meel bay u socdaan runtii. Ciyaartooyga kooxda Man United ayaa ciyaartu markay dhamaatay Bruno Fernandes iyo Pogba iyo ayaga waxa la arkay iyagoo mataqaanaa yacni la baashaalayo oo yacni mataqaanaa u wada mahadcelinayo yaa oo dhahaya: "Bilio cawad adaana fakiyey." Maxay dhamaadkii ciyaarta daqiiqadii ugu dambeysay kubad goolka u socotay ayuu bologoreeyay, uu hor istaagay. Waxay leeyihiin: "Bilio adaa caawna badbaadiyey." Maxay le Man United bareejo bay galeed xal 2 gool iyo 2 goola. Manchester United marka hadda isku dhaco weyihiin kuwa kan ee Liverpool. Marka waa tartan adag runtii. Ninkay Manchester haysato ee wax kale ka dhigaya mucaaradow, ninkan Bruno la yidhahdo cimadiisa ma haysan kartaan, iska tuura. Yaa ninkan wax kale waa waryaa ciyaaryahan qad dhexeysaan wax kale u ah. Goormaad aragtay ninkan weeryahan miya? Ma aha ninkan weeryahan, ciyaartooy qad dhexe sidiisoo kale lama heli karayo. Marka ninkan mucaarado waxaan leeyahay: rag iska celis meel iska dhiga, caagadahan biyaad wadataan meel iska dhiga, ninkan cimada ku tuura. Sidee? Waxaan kuu sheegayaa lix waxyaabood ilaa iyo toddoba record baan kuu sheegaya oo caddaynaya ninkan inuu yahay wax aan waxba laga qaban karin. Kow, Bruno Fernandes waxa uu dhaliyey 18 gool, yacni wuxuu ku lug leeyahay 18 gool 16 ciyaar oo xilli ciyaareedkan u ciyaaray Man United. Hore wuxuu ninkan u yiri, mataqaanaa, balan waxaan ku qaaday yiri xilli ciyaareedkan kulamada aan ciyaarayo iyo goolasha aan ku lug leeyahay, yacni caawinta aan sameeyey iyo goolasha aan dhaliyey inay ka badnaan doontaa kulamada aan ciyaarayo. Waa ka muujita hadda fiirin, toban iyo wuxuu ciyaaray xilli ciyaareedkan 16 kulan Premier League uu ciyaaray, wuxuu ku lug leeyahay 18 gool. Ninkan caadi ma ahan yaaqay. Midda labaad, ninka kan xilli ciyaareedka kan yacni waxaa lagu leeyahay Manchester United waxay dhalisay 27 gool ayay Premier League ka dhalisay oo penalty ah. Yani waxaa lagu leeyahay Man United waa kooxda penalty ugu badan loo dhigay Premier League tan iyo markii Ole Gunnar Solskjaer yaa xilkan loo dhiibay. Ogowna ninka ugu badan rigooraha uu qaadanaya waa Bruno Fernandes. Ogowna Man United todoba rigoore ay dheertahay dhinacyada kale. Marka waxaa lagu leeyahay Devils dhammaan kooxaha kale Premier League iyada ayaa ka rigooro helid badan, 27 rigoore ayaa loo dhigay. Yaa midda kale ogow, ninka kan sanada 2021 waa ninkii ugu horeeyey ee penalty ku bilaabay ciyaaraha kubadda cagta Premier League. Waa ninkii ugu horeeyey ee penalty dhaliyay sanada 2021. Ya 2020 afkii kubadda miya? Waa bari dhawaan iloobi doonay. Marka ninkan malaha waa Fernandes baa la leeyahay runtiyo. Tan kale ogow, Bruno Fernandes.
Tan iyo February 2020 markuu bilaabay ciyaaraha Premier League, Bruno Fernandes wuxuu dhaliyay sagaal gool oo yacni penalty ah ayuu ka dhaliyay Premier League, taasoo ka badan ciyaartooy kasta. Waa ninka rigooraha ugu badan Premier League ku dhaliyay. Waa sababta loo leeyahay isaguna waa Fernandes, yacni penaltiguna waa ku khatar badan odagu kaniyaa. Marka waxaa lagu leeyahay siduu Premier League u yimaaday waa sagaal penalty ayuu dhaliyay, waa ninka ugu badan marka penaltida xilli ciyaar 2020-ka ilaa aan baa lagu leeyahay. Tan kale ogow, ninka kan Andy Cole unbaa ka fiican taariikhda Premier League. Marka ciyaaryahan ku cusub Premier League 30-kiisa ciyaar ugu hore Premier League uu ciyaaro, goolo badan uu ku lug leeyahay, kaliya waxaa ka fiican baa lagu leeyahay Andy Cole. Tusaale ahaan, ninka kanu 33 gool ayuu ku lug leeyahay oo gool Premier League 30-kiisa ciyaar ugu hore Premier League uu ciyaaray. Waxa uu dhaliyay 19 gool, waxaanu caawiyay 14 gool. Kaliya taariikhda hal nin baa kaga fiican tartankan ee 30-kiisa ciyaar ugu horeeya goolo badan ku lug leh, waa Andy Cole oo 37 gool ku lug lahaa, 28 goolna dhaliyay, sagaal goolna caawiyay. Marka waxaa lagu leeyahay taariikhda Premier League ka uunbaa ka badan. Marka niyo ninkan Fernandes la yiraahdo waa wax kale niyo ninka kan. Midda kale ogow, xataa taariikhda ciyaartooyga United soo maray markay 30-kooda ciyaar ugu horey Premier League ciyaaraan, weeryahanaa ku jira, weeryahanaa la tirsanayo meesha, weeryahan soo dhex ah ayuu weeryahan la tirsanayaa. Soo sanada 2000 miyaad ogeyn Maxamed Saalax ninka labaad ku soo xigay ninkan buu goolashe? War niyo ninkan caadi ma ahan, ninkan cimaamadiisu haysin ma lahano, waa ku tuuris. Waxa uu leeyahay taariikhda xataa Man United 30 ciyaartooyga ku cusub, yacni Man United taariikhda ciyaartooyga soo maray Premier League 30-kooda uu ciyaar ugu horeeyay imise gool bay dhaliyeen? Ninka ugu goolasha badan Man United taariikhda soo maray 30-kiisa ciyaar ugu horeeyay goolasha ku badan dhaliyay waa Van Nistelrooy oo dhaliyay 22 gool. Waxaa isku soo xigay laakiin Bruno Fernandes iyo Robin van Persie oo dhaliyay 19 gool. Waxaa ku sii xiga Yorke oo 18 gool dhaliyay, Ibrahimovic oo 17 gool dhaliyay, Ole Gunnar Solskjaer xataa tababaruhu 16 gool ayuu dhaliyay. Marka ninkan keliya taariikhda waxaa ka fiican Van Nistelrooy bisa ka fiican taariikhda Man United markuu 30 ciyaar ciyaaray. Ninkan ciyaar ciyaar umaleynaysiin Man United ninkan waa ku heshay, indhaha maad la eeday markii ninkan la qaadanayay shuqul waryaa mucaaradow. Midda kale, ninkan xataa maalin kasta ku ciyaaraya ma kaa dhaawacmayo. U fiirso, tani markuu Man United u ciyaaray kulkiisa ugu horeeyay, Bruno Fernandes wuxuu ciyaaray dhammaan 30-kii ciyaarood Premier League ay kooxdu ciyaartay. Cayaar makaa maqnaanaya ninkan, 90-ka kuu jooga, micnaha 90-ka waa kuu jooga ninkan, ciyaar uu kaa maqnaanayo ma jirto. Midda kale waxaa lagu leeyahay tan iyo xilli ciyaareedka 2017-18 ninkan 100 gool ayuu horyaalada ku lug leeyahay. Waxa uu dhaliyay 58 gool, waxaanu caawiyey 42 gool 113 kulan uu ciyaaray. Marka ninkan 113 kulan ninkii ciyaar waa ninkan tan iyo 2007 horyaalada 100 gool la ku lug waa ninka kan. Marka ninkan cimaamadiisa lama haysan karo. Midda kale, xataa ninkii Bernardo Silva kaga soo horreeyay horyaalka Premier League hadda isku gool ay yihiin. Ya ka war Bernardo Silva Premier League kaga soo horreeyay ninka kanu, oo Bernardo imisuu ciyaaraya xilli ciyaareedka Premier League uu ciyaaraya, dhowr sano ayuu ciyaarayayo ya. Haddaba ninkaas gool ba haddayin. Bruno Fernandes wuxuu dhaliyay gool lamid ah ayuu ka dhaliyay Premier League intuu Bernardo ka dhaliyay, 19 gool buuna ka dhaliyay. Mujida marka kulanka soo aadan ugu yaraan waa la dhaafaya Bernardo Silva. Waa Bernardi goor hor yimaaday iyo Bruno hadda yimaaday, min 19 gool Premier League bay ka dhaliyeen. Ninkan caadi ma ahan. Martial baana baryahan kacsanoo lixdii ciyaar lasoo dhaafay saddex buu dhaliyay, afar buuna caawiyo. Ka Diga yiraahda baana xalay qayb ka noqday ciyaartooyga Man United u saftay kulamada ugu badan, oo xalay wuxuu noqday ninka shanaad ee taariikhda Man United ugu safashada badan. Kaliya waxaa ka badan Giggs, Paul Scholes, Neville, Rooney. Hadda Digay waa ninka shanaade. Intaa waa Man United oo xalay cumadeeda aan ku tuurayay runtii. Oo marka Liverpool ay adiga lee waaye sanadkan isku kufyaahe baryaal camad ma leedahay ma ninka West Brom balaayo kor kufkufay ilmaha yaryar ee Fulham ka fakala kuf adiga waa ka sanadka kane waa lagu yaabaa walle. Waxaan idin leeyahay Manchester oo sanadka kan anigu waxaan idinka arkayaa ifafaalo weyn baan idinka arkayaa. Baryahan ma ahan maalinba si maaha cidda ee waa maalin walba guul. Sidaan u sugaynay maalinba si beri way kufaan, berina way guulaystaan, maalmihii ku fogaysaan u sugaynay waa la wada guulaysanaya. Micnaha u bedel magacu marka maalin walba guul, maalin kastay guulaysanayaan cid waad arkaysaay. Bal waayahay, maantana waxaa ciyaaraysa kooxda Arsenal saacadu markay tahay no waa caawe 11-ka habeenimo bay Arsenal ciyaari doonta kooxda West Brom oo baryahan Man City kusoo dhogtay, Liverpoolna kusoo dhogtay. 11-ka habeenimo bay West Brom la ciyaaraysaa Arsenal, laakiin Tottenham ayaa ciyaari doonta maanta saacadu markay tahay 3:30 galabnimo, waxaana la ciyaarayaan kooxda Leeds oo Mourinho baryahan kooxdiis waa ka jaban tahay. Warkiina waxaa ka mid ah Partey wuxuu kusoo laabtay tababarka kooxda Arsenal. Runtii waa war farxad gelinaya kooxda kubadda cagta Arsenal, halka Chelsea usoo laabtay ciyaartooyga Ziyech. Tababaraha kooxda Chelsea hadda wuxuu leeyahay mataqaanaa hadda isagu fit ayuu yahay inuu tababarto, waanu nala tababaranayay labadii ilaa saddexdii maalmood ugu dambeeyay. Aniga ayaa go'aan kale buu leeyahay hadduu kusoo bilaaban doono safkooda safka iyo in keed kusoo bilaabanayo, laakiin Ziyech is back. Ziyech waa ninka u hetisay kooxda Chelsea. Markuu Chelsea la joogo goolo badan ayuu ku lug leeyahay oo caawin iyo goola. Marka Ziyech is back, laakiin tababaruhu go'aan ka dhigaa buu leeyahay inuu kusoo bilaabayo kulanka maalinta habeen dambe ay City la ciyaarayeen haddii kale. Midda kale, Paul Pogba ayaa lagu haystaa in xalay uu khiyaano sameeyey rigooray xalay. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Villa Dean Smith wuxuu leeyahay runtii isaga ayaa istuuray mooyaane maanu ahayn penalty, wuxuuna aad eedeen dusha kaga Tuuray Michael Oliver oo aan xataa VAR u isticmaalin inuu rigooraha kaa ku eego. Midda kale, Tottenham waxaa la weydiiday in Dele Alli iyo Hugo Lloris midna uu ka tago xilli ciyaareedkan kooxda, gaar ahaan bisha tan, labadaa oo lala xirinaya kooxda kubadda cagta ee Paris Germany oo Pochettino tababar u noqon doono. Marka Dele iyo Hugoba bishii baa doondoonaysa, laakiin Spurs waxay leedahay bishan labadoodu ma fasaxayno. Midda kale, AC Milan waxaa la sheegayaa in goolhayaheedu weli ay isha ku hayso Chelsea. Wali warar ayaa sheegaya Chelsea inay wadahadal kula jirto goolhayaha AC Milan ee Donnarumma, kaas oo ay doonayaan inay free ku qaataan xagaga soo aadan, xilli ay Mendy hore usoo qaateen. Haddana goolhayaha kan bay isha ku hayaan baa leeyahay, kaasoo weli heshiis Milan aanu la gaarinoo xilli ciyaareedka markuu dhamaado kooxdu ka tegi karo. Wargeeska Milan ka soo baxa ee Corriere della Sera wuxuu leeyahay Donnarumma waxaa loo soo bandhigay heshiis 6 milyan sanadkii, laakiin midda oo ma farax gelinaysa baa leeyahay goolhayaha kano. Marka hadduu dalabaad fiican ka helay Chelsea, inuu aadi kara ayaa loo malaynayaa. Midda kale, ciyaaraha waxaa kamid ah Barcelona madaxweynaha musharaxiinta kamid ah u taagan doorashada ee lagu magacaabo Victor Font wuxuu wacad ku maray in Xavi uu keeni doono, yacni Barcelona uu tababar ka dhigi doono haddii doorashada 4-ka bishan Barcelona uu isagu ku guuleysto madaxweynenimo. Sidoo kale wuxuu leeyahay waxaan kusoo dari doonaa madaxda kooxda Jordi Cruyff. Marka Victor Font wuxuu wacad ku marayaa Xavi inuu ka dhigi doono tababaraha kooxda, iyadoo dhowr isbuuc ay ka harsan tahay doorashada madaxweynenimo ee Barcelona. Haddaan ku guuleystuu leeyahay kuman waa racdaynaya. Midda kale, ciyaarahayna waxaa maanta ka mid ah ninkii Alaba ahaa wuxuu qarka u saaran yahay waa leeyahay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Real Madrid. Heshiis baa lala gaaray baa leeyahay xataa oo wargeysku Marka uu sheegaya maanta ciyaartooyga Bayern Munich waa ka dhaqaaqaya xilli ciyaareedkan baa ugu dambeeya. Waxaanay wararku leeyihiin ciyaartooygu waxa uu Madrid u siixaya heshiis 4 sano ah uu ku qaadanayo 10 milyan sanadkii. Marka Madrid waxaa leeyahay qarka bay u saaran tahay ciyaartooyga kan ee lagu magacaabo David Alaba, oo aad bay ugu dhowdahay baa leeyahay. Marka Madrid ayaa ku garaacaysa ciyaartooyga kan kooxaha kale ee raadinayay. Midda kale, Barca suuqeedana waxaa leeyahay suuqii waa furmay. Barcelona saddex arrin bay isha ku haysaa, waa Garcia, Depay iyo Messi. Waxay doonayaan in January la soo wareegaan difaaca Eric Garcia, sidoo kale Depay ay la soo wareegaan. Waxaanay sidoo kale doonayaan Messi inay ku khalkhaaliyaan kooxda inuu sii joogo. Messi waxaa la leeyahay wuxuu sugayaa ilaa iyo 4-ka January wuu sugayaa, sida micnuhu doorashada dadka ku guuleysta ayuu doonayaa. Markay doorashada Barcelona dhammaato oo madaxweynahanimada Barcelona la caddeeyo ayuu ogaan doonaa Messi in Barcelona mustaqbal dheer ay leedahay inaanu lahayn. Marka Messi wuxuu qorsheynaya inaanu Barca hadda ka tegin, waxaanu sugaya xilliyeedka ku dhamaanayo. Waxaanu Messi qorshihiisu yahay inuu sugo ilaa ay ka dhacayso doorashada madaxweynenimo ee Barcelona, si uu u arko madaxweynaha xiga iyo siduu wax u doonayo. Labadaas nina way doondoonayaan. Marka Barca January qorshaha kaabay leedahay sanadka 2020 kuba. Midda kale, Messi ayaa tababar kusoo laabtay leeyahay oo ciyaartii dhaweyd Eibar ka maqnaa ee barbaraha, laakiin Messi tababarkii shalay qayb ayuu ka ahaa, wuxuuna isu diyaarinayaa ciyaarta Axadda ee Barca ay la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta Huesca. Barcelona ayaa eegaysa guushii ugu horeysay sanada 2021. Messi ayaan Barca u ciyaaray tan iyo guushii ay ka gaareen kooxda Valladolid 22-dii December, xilli Coutinho leeyahay maanta ayuu qalin marayaayo, taasoo ka dhigan in ciyaaraha uu wax badan ka maqnaanayo. Midda kale, Real Madrid iyo Barcelona ayaa wada rajeeyay hal arrin. Labada dhinac inkastoo ay dagaalaan, laakiin waxay wada rajeynayaan hal arrin, taas oo ah in taageerayaasha dib loo ugu soo laabtaan garoomada. Taageerayaashooda inay dib u helaan bay rajeynayaan sanada 2021. Barca ayaa boggeeda kusoo qortay inay rajeynayso in jamaahiirtooda dib ugu soo laabtaan garoonka sanada 2021. Madrid ayaa midtaa oo kale ugu jawaabtay, waxay leedahay kalasigu ka xiiso badnaan lahaa haddii taageerayaashu si ay kusoo laaban lahaayeen. Sida hadda uu xiiso badan yahay wuu kasii xiiso badnaan lahaa ay leeyihiin. Labada dhinac waxay rajeynayaan in jamaahiirtooda dib u helaan. Balse intaan ka bixin, ha moogaanin in caawa Real Madrid ay la ciyaari doonto kooxda Celta Vigo saacaddu markay tahay 11-ka habeenimo. Waa ka Real waxay weli daba ordayeen Atletico Madrid, inkastoo Atletico hogaanku hayso, baaqina u yihiin laba ciyaarood. Real iyo Celta Vigona waa caawa. Nabadgelyo.